Bismillaahi raxmaan iraxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, akhyaarta aanu jecelnahay ee yarya weynba leh, waxaad ku soo dhowaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan kana dheehataan muuqbaahiyaha qaranka Somaliland. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ee dhowaanahanba ku sugnaa cariga wadankaasi Ingiriiska, ayaa xaflad soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Bristol, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Caynaawi Cismaan Ducaale.
Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye, guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, laguna soo dhoweynayay wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayna ka mid yihiin guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, mudane Jaamac Shabeel, iyo siyaasiga weyn Axmed Muumin Seed, ayaa waxa oo haatan ku sugan dalkan Britain, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bristol. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan magaalada Bristol, oo iyagu si mugiyo miisaan leh halkaasi ugu soo dhoweynayay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo odayaasha mustambeedka, iyaga oo dhammaanba dadka halkaasi ka hadlayna isku wacyigelinayay in haatan lasoo gaadhay wakhtigii xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub iyo dhammaanba dibadda iyo gudahaba lagu dardargelin lahaa sidii ugu diyaargaroobi lahaa loolanka siyaasadeed ee haatan ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Daba dadkii halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bristol, Bristol ku soo dhowaada, gacmo furan, niyad faraxsan, qalbi wanaagsan ku soo dhowaada Bristol. Waxa weeyaan Bristol waxa ay macruuf ku tahay soo dhoweynta, guubaabada, kaambeenka, dhaqdhaqaaqa ayay macruuf ku tahay oo ay in badan ku soo jirtay, ku soo halgantay. Iminkana waxaa la galay wakhtigii kaambeenka. Waxaa inoo ballana inaynu laga bilaabo iminka aynu dardarteennii waa laydee dee cajiibka ahayd aynu la soo noqonno oo aynu kaambeenka kaga qayb qaadanno oo aynu laamaha la tartanno oo aynu magaalooyinka UK la tartanno oo aan bilad baynu lahayna aan laynaga qaadin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta, mustambeedka, guddiyada laamaha, taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK, waxaan halkan madashan caawa quruxda badan ku soo dhoweynayaa wafdiga culus ee inooga yimi waddankii hooyo ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, oo uu ka mid yahay Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe, ee uu ka mid yahay siyaasigeenna weyn ee gilgilay iminka xisbiguu ka soo baxay siyaasaddii Somaliland ee xisbiyada tartankana wax ka beddelay, Axmed Muumin Seed. Waxaynu iskugu nimi inaynu dhegaysanno oo aynu maqalno oo aynu wax badan ka qaadanno wafdigaa inoo yimi.
Xoojinta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xoojinta xisbiga Kulmiyaan ahay. Halkan guddida iyadii qaar ka midaa joogta, iyagaa aad ii soo dhaweeyey oo yidhi Bristol ilaa timaado ma noqonaysid. Iyaga dartood baan imi magaaladan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Reer Bristolna waan salaamayaa dhammaantood. Aad baad u mahadsan tihiin. Reer Holana salaam baan idinka sidaa qaaliya. Xisbiga guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee Holan, laanta Holan, guddoomiyaha iyo dhammaan guddiga dhexe, golaha dhexe, salaan qaaliya idinka sidaa.
Ha isweydiin muxuu waddanku kuu qabanaya, ee waxaad isweydiisaa maxaa adugu waddankaaga u qabanaysaa. Waa halkudhig taariikhi oo laga dhaxlay. Ogow markaad contributionka lagu soo qoray bixinayso inaad waddankaaga gelinayso. Annagana waxay nagula xisaabtataan kursiga maalinta haddii alla doorashadu ay dhammaato, waxaanu idiin sheegayna inaanu xaqiijinno. Annagana taa nagula xisaabtaba, Ilaahayna waanu ka rajaynaynaa. Musharax ayagana waanu isku ognahay dalkan in wax laga bedelo.
Dalkan inuu sharci u shaqeeyo, midnimada ummadda in la gaadhsiiyo 100% in la gaadhsiiyo oo ummadda Somaliland la mideeyo oo one unit laga dhigo. Taasi waxay noo sahlaysaa markaanu one unit ka dhigno hayaanka inaanu gallo oonu geediga guri barwaaqo ku furray noo sahlaysaa.
Weliba waxaan xusayaa Abiib Timacad iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare ku biiray Waddani. Ragga aad baan u hambalyeynaya, waayo waxay xaqiijiyeen in dalka dimuqraadiyada ka jirto, weliba Kulmiye ka jirto. Muuse Bixi ilmaadeeridii weeyaano, waxay tegeen Waddani bay tegeen. Dee halkan waxaa laga sugayaa inay yimaadaan qolada Waddani oo weliba ay yimaadaan weliba dimuqraadiyadda sidaasoo kale iyakuna inuu muujiyaanoo Siciid Sulub iyo Duur iyo raggaasina inay Kulmiye yimaadaan baa laga filaya oo ay dimuqraadiyadda muujiyaan. Dee ila iyagu waa kuwa dimuqraadiyaddii muujiyee. Marka runtii taasi waa dimuqraadiyad, wax weyn maaha. Waxay kutusaysaa inaynu qolonimadii ka baxayno bay taasi kutusaysaa. Marka qolada Wadanina saan baa laga sugaya, iyagana waa laga sugaya. Haddii soo celin waayaan, dee kolley cod badan la keli waxba heli maayaan badane.
Intaas markay intaa tahay, annaga socdaalkaygu waxa weeye inaan la kulanno bahweynta Kulmiye ee gaar ahaan qaaradan Yurub joogta, gaar ahaana Ingiriiska iminka aan joogno. Wakhtigoo nagu yar awgii nooma suuro gelaysa inaan iminka soo marno Yurubta kale, laakiin risaaladan aanu farayno reer UK baanu iyagana u gudbinaynaa, faraynaa. Qolada Hoolandii waanu wada hadalay, Xalimaa noo suuro gelisay inaan, maxaanku dhahdaay, aan la hadalo. Waxaynu ku jirnaa xilli siyaasadeedkii laysu diyaarinayo doorashada. Kulmiyaha gudaha jooga wuxuu isu diyaarinayaa doorashada, Kulmiyaha dabadda joogana waxaa la rabaa inuu doorashada isu diyaariyo.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Diiriye, ayaa baaqnabadeed u diray labada ardaa ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, sida warkan inoogu hayo wariye Jaamac Aadan.
Khadar Axmed Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, waxa uu sheegay in diriirtan laga daalay loona baahan yahay in doorkan loo guntado soo afmeeridda mashaqooyinkan soo noqnoqday ee dhex maray beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaanada Ceel Afweyn.
Waxaan baaq u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa degan, baaq nabadeed, in nabadda lagu soo dabaalo, in nabadda laga wada shaqeeyo, inay nabadda ka shaqeeyaan, in caqliga saliimka shaqeeyo, in nabadda arrintaa cid kasta oo ay deegaankaas in nabadda laga shaqeeyo. Waayo nabadda waxa weeye innagaa u baahan, waa salkii nolosha, waa bayskii, waa in nabadda laga shaqeeyo. Xaaladda maanta la taagan yahay waxaa laga shaqeynaya waa nabadun. Arrintaana waxaan baaq ugu dirayaa in si walaaltinimoa oo galgacalnimoa oo shaydaanka la iska naaro oo laga shaqeeyo arrintaana, nabadda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan warbixin kooban siiyo dadaaladii isdaba joogga ahaa ee xukuumad ahaan iyo shacab ahaan in laga sameeyey arrintaa shaqaaqada.
Khadar Axmed Diiriye waxa uu geesta kale sheegay in xukuumadda Somaliland mar walba door muhiima ka qaadato sidii xal waara looga gaari lahaa arrintan, halka uu sidoo kalena ka warramay wada deganaanshiyaha labada ardaa oo uu sheegay in ay yihiin kuwo deris wanaagsan, balse uu shaydaan ka adeego diriirtoodan colaadeed ee soo noqnoqotay.
Haddaan nahay xukuumadda, runtii arrintaa dadaal dheer oo aan isdaba joog lahayn ayay yaa laga galay. Xukuumaddu waxay samaysay shaqaaqadaas, waxaan xasuustaa anagu shan jeer oo ay soo noqnoqotay. Shantaa jeer ee labada beelo walaalaha ay isku dhaceen, intaba waxaa kala joojiyey xabadooda u dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas way badbaadiyeen. Waxaan halkan mahad uga celinayaa ciidanka qaranka Somaliland oo runtii ah lafdhabarta nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalada ay sameeyeen, ayaga ayaa kala dhex galay, ayaga ayaa runtii joojiyey xabadda. Sidoo kale dowladdu waxay samaysay, xukuumaddu samaysay dadaal dheer sidai arrintaa ay dadaal uga geli lahayd. Xukuumaddu waxay ugu jeceshahay waxa weeye ummadoo nabada, dalkoo nabada iyo dadkoo nabada ayay xukuumaddu jeceshahay.
Munaasabad lagu dhiirigelinayo sidii qaadhaan loogu ururin lahaa laybareeriga qarankani uu yeelan doono ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mar kale waa kan wariye Jaamac Aadan oo warbixintan inoo haya.
Magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey ay ka socotay bandhigga carwada Hargeysa Book Fair ayaa waxaa maanta ay munaasabad ballaadhan ku qabteen xarunta dhismaha laybareeriga qaranka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qorayaal caalamiya oo ka kala socday wadamo kala duwan, qorayaal reer Somaliland ah iyo martisharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ujeeddada munaasabadan loo qabtay ayaa waxa ay ahayd sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dhismaha laybareeriga qaranka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, waxaana uu sheegay in dhallinyarada reer Somaliland 62% ay yihiin arday wax ka barata dalka, loona baahan yahay in xilligan loo hirgeliyo laybareeri qaran oo ay iyagu leeyihiin.
Waxaa ugu horreeya ugu muhiimsan waxa weeyaan halkan aynu joogno waa Madxafka Qaranka, waa halkii aqoonteenu imanaysay, waa halkii ummaddeenu ku koraysay, waa halkii dhallinyaradu ku koraysay, waa halkii ay u imanayeen ay ku hadhsanayeene. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhul intaa leegoo ballaadhan oo isu furan oo wax ku akhristaan muu olin. Waad ogtihiinoo Gandhi Library bay joogeen oo dusha iska fuushanahayn. Waad ogtihiinoo xarunta dhaqanka Hargeysa librarygeeda yar 24 hours wuu buuxaa. Waad ogtihiinoo dhallinyarada magaalada joogta ee isxilqaantay ee meel kasta ka furtay qoldhada yar ee wax ku akhrisanayaan, sababtay u qabanayaan waxa weye waxay u baahan yihiin meesha isugu mid lahay wax ku akhrisan lahayd.
Axmed Daahir Cilmi, maamulaha laybareeriga qaranka ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay, waxaanu ugu baaqay in ay bulshada Somaliland ka qayb qaadato dhismaha laybareeriga qaran.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad wakhtigiina qaaligaa aadna siisaan, idinkoo garanayo inaad imika 5tii cishe u dambaysayba aad ku jirteen safarro badan oo magaalada. Waxaan doonayaa inaan Jaamac mar labaad u mahadnaqo, kelmaddiisana uu idhaahdo. Waxaa kaloo doonaya inaan idinku dhiirigeliyoon. Horta qof kastoo qoraaya waxaanu jecelnahay inuu wixii bugaagu qoray uu kaalin ka qaatay librariga. Imika ilaa 10,000 oo buug baanu haynaa. Qalabkii bisha 30-keeda meelahaas ayaa la keenaya insha Allah haddii alla idhaa. Markaa inaanu si temporary u furro August bartankeeda ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey Salme Cabdiraxmaan Sheekh iyo Injineer Cismaan iyo Master Michael oo ku hadlayey afka qorayaasha ajaanibka ah ee ka soo qayb galay munaasabadani. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiiri gelinayo sidii bulshada reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo daafaha kala duwan ee caalamku ay qaadhaan ugu ururin lahaayeen laybareeriga qaranka si uu u noqdo mid dhammaystiran oo anfaca qaranka Somaliland. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdi Cumar, TV qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira, aniga iyo bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay warku. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono ka hor waxaan idinku dhaafayaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.